10-ka maalmood oo khayrka badan uu Ilaahay ku dhaartay, Nebigana inoo sheegay, sideen aaga faa'iidaystaa? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilaahay dartiisu jeclahay, meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa maanta inoo bilowday 10-kii maalmood oogu khayrka badnaa, oogu fadliga badnaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey miise gooni ah, uu ku dhaartay walfajri walayaalin cashr uu yidhi Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Xadiid Saxiix Albukhaari ku jiro inuugu sheegay camal la sameeyo wakhtiga ugu fiican inuu yahay 10-ka maalmood. Maa min ayaamin alcamalu alsaalixu fiihinna axabu ila Allahi min hadihi alayaam, yacni alcashr. Haddaba acmaasha la sameeyo maxaa waaye, walaalayaal? Acmaasha la sameeyo way tiro badan tahoo ma soo koobi karno, laakiin waxaan rabaa inaan kula wadaago inta ugu waaweyn ama inta aan isdhehayna inta ugu muhiimsan waaye. Arrinta ugu horeyso oo loo baahan yahay qof walboo muslim ah markii mawaasim saanoo kale khayr leh yimaada, mawaasim ataacaat markay yimaadaan lagu soo dhaweeyo ugu weyn waxaa waaye attawbatu ila Allah. Qofka inuu Ilaahay u toobad keeno, dembi dhaaf weydiisto. Towbada, walaalayaal, mar walba waa amranahay inaan samayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa inagu amray Suuratu Nuur oo wuxuu yidhi: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Amar waayo, watuubuu ila Allahi, kulligiina Ilaahay u noqdo, u toobad keena, jamiican, dhammaantiina, ayuha almu'minuuna, haddaa mu'minuun tihiin waaye. Haddaan toobad keena maxaan helaynaa waaye? Ilaahay subxaanahu wa tacaala towbada wuxuu ku helay marka alfalaax, liibaano. Wuxuu yidhi lacallakum tuflixuun. Walaalayaal, towbada waa arrin aada u weyn waaye. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam axaadiid badan ayuu noogu sheegay towbada iyo wanaageeda. Hal xadiid haddaan soo koobno oon soo qaadano, wuxuu yihi Rasuul sal lay slam: attaa'ibu min addanbi kaman laa danba lah. Qofka hadduu Ilaahay u toobad keeno, dembi dhaaf weydiisto, wuxuu la mid yahay qofaan dembi lahayn. Bal Nebiga sala Allahu calayhi wasalam asigaa practice u sameeyey. Saxaabada waxay dhaheen fadhi walba, Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yihi radia Allahu canhu, nebiga fadhi walba waxaan u xisaabi jirnay 100 mar inuu yidhaaho: rabbi kfir lii watub calaya inaka anta atawaab araxiim. Bal anaguuna amro, wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas tuubuu ila Allahi, dadow Ilaahay u toobad keena, fa inii, Nebi Maxamed iska wara, atuubu ila Allahi wa astakfiruhu fi lyowmi 100 mara, 100 mara maalinta Ilaahay weydiistaa dembi dhaafe, idinkana u toobad keeno, aan Ilaah u toobad keeno. Arrinta labaad oo aga faa'iidaysanayna 10-ka maalmood waxaa waaye alxaj waalcumra, inaan soo xajino oon soo cumraysano. Waa ogahay, waxaa laleeyahy sanadkan corona jira, sheekhu, xaj maba jiro. Waa ogahay sanadkan ma jiro, laakiin waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu noo furo. Dadka waddanka joogo, jaanis ku ahay, Sacuudiga joogo oo kale loo ogol yahayne, lacagta ha fiirinine, haddaa awoodid inaad soo xajisid, soo xaji. Dad badanaa jecel maanta kumanaan ku bixi lahaa siay kusoo xajiyaan aan jaaniska haysanin. Haddaa adiga jaaniska haysid oo dadka loo ogolyahay ku jirtid, ka faa'iidaysa. Rasuulka sal Alla alay wasalam wuxuu yidhi: alcumratu ila alcumra kafaaratun limaa baynahuna. Cumra ilaa cumra waa laisugu dembi dhaafa inta u dhexayso. Waalxaju almabruur laysa lahu jazaan ila aljanna. Allahu akbar. Xajka la aqbalo, xaj almabruurkana, jazihiisa, abaalgudkiisa, abaalmarintiisa waxaa waaye aljanna. Ilaahu ahlujanna naga dhig, xajkana Ilaahu noo qor. Arrinta saddexaad oo loo baahanya inaan aga faa'iidaysano waxaa waaye salaada jamaacada in la ilaaliyo. Alxamdulilah, masaajidihii waa noola furay. Coronavirus haddii xirtay masaajidihii, masaajidihii waa la furay. Salaada jamaacada masaajidka tag, ha ka baqin. Dadka qaarkood wuxuu ku leey masaajidka jamaaca macaadi, maxaa dhacay? Corona ka cabsanooya. Ilaahay wuxuu yiri naftiina halaagina. Su-aal yaraan qofkaas weydiinaa: gurigaaga ma ka baxdaayo, shaqo ma aadaay? Haa, waa aadaay. Suuqa ma aadaayo, wax ma soo gadataay? Haa, waa soo gatay. Waayahay, karoonada oo shaqadana aysan kugu dhicaynin, suuqana aysan kugu dhicaynin, masaajidka joogta maxaa waaye? Shaydaanka, walaalayaal, yuu kaa caqli badanin.
Kimaamahaaga xiro ama maaskigaaga xiro, masallahaaga qaado, jamaacadaada soo duko, khayr Allaha ku siiya. Masaajidka waa guriga Ilaahay waaye. Dadka qaarkooda masaajidka unbay cabsada geliyeen, yaa masaajidka la aadin, yaa shaqada waa la aadaya, maxaa masaajidka dadka laga celina? Ilaahay ha laga baqo, dadka masaajidka yaa laga celina, adina jamaaca aad. Salaada jamaacada markaa ilaalisay kadib, Ilaahay waxaa ugu dhawaataa sunnooyinka. Ilaahay waxa loogu dhawaado wuxuu ugu jecelyahay waxaa waaye sunanta waaye. Salaada subax labada ragca ka horeysa ilaali. Salaada duxa afarta ragco subaxii la tukanayo ilaali, adigaa lagu ilaalina. Xataa Rasuul sal ly slam xadiid qudsi wuxuu noogu sheegay Ilaahay inuu yidhi: "Addoonkaygu afar ragca ii tuko maalinta bilowgeeda, inta maalinta ka dhiman anigaa ku ilaalinaya." Ilaaha ku ilaalinaya. 12-ka ragca tuko maalintii, guriga jannada lagugu dhisaahe. Ha ka tegin afarta ragca salaada casir ka horeyso. Ilaahay Rasuul sal ly slam u duceeye, wuxuu yidhi: Ilaahay ha u naxariis, raxima Allahu imra'an sallaa qabla alcasri arbacan. Witriga iyo qiyaama leilka ha ka tegin. Qiyaama leilka waxaa waaye salaad dadka saalixiinta waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkuu ammaanayay wuxuu ku ammaanay: "Wabilasxaari hum yastakfiruun." Saxarka inay soo kacaan, salaada tukadaan, Ilaahayna dembi dhaaf weydiistaan. Arrinta saddexaadoo aada loo baahan yahay in la ilaaliya waxaa waaye takbiirta iyo taxmiidda iyo tahliisha. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, alxamdu lilah. In la ilaaliyo ayaa loo baahan yahay waqtigaas. Maalmahan waa ayaami takbiir wataxmiid watahliil waaye. Mid waxaa jirta iska furan oo mar kasta aad dhehaysid, midna waxay jirtaa salaadahay ku xiran tahay. Tan salaadaha ku xiran waxay bilaaban doontaa maalinta sagaalaad oo Carafa ayay bilaaban doontaa, oo taa naqaano: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Maalmaha marka waxaa waaye maalmihii takbiirtaas iyo taxmiiddaas iyo tahliishaas la badinayay. Mid waxaa jirta salaada ku xiran, waxay bilaaban doontaa maalinta Carafo. Mid waxaa jira iska furan, waqti kasta afkaaga kuwad oo ku celceli, khayr Allah ku siiya. Arrinta afaraad waxaa waaye asadaqa. Walaalayaal, 10-ka maalmood waa 10 maalmood oo camalka la sameeyo lagu labalaabayo. Sadaqadana waxay ka mid tahay acmaasha Ilaahay loogu dhowaado, acmaasha ugu waaweynay ka mid tahay. Sadaqada, walaalayaal, jannaa lagu galaa. Sadaqada, walaalayaal, qofka xanuunsanaa lagu daaweeya, daawo mardaakum bisadaqa. Sadaqada, walaalayaal, dembigaa lagu dhaafaa. Sadaqatu sir tudfiu alkhati'a kamaa yudfiu nnaar, kamaa yudfiu almaa annaar. Sadaqada sirta dembigay damisaayay tirtirtaa, siduu biyaha dabka u daminayo oo kale. Sadaqada sir, walaalayaal, jannaa lagu galaa. Sadaqad sir Ilaahay carshigiisa maalinta qiyaamo ayaa lagu harsadaa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Sabcatun yudiluhum Allahu fii dilihi yowma laa dilla ilaa dilla." Toddobo sinfi, toddoba koox, toddobo group, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhara markii la gaalo carshigiisa hoostiisa ayay fariisanayaan. Waa markay qoraxda meeshaan taagan tahay. Waxaa ka mid ah qof sadaqa bixiyey, qariyey waa macnaheeda, gacantiisa midigta waxay bixis aan ogeyn gacantiisa bidixda. Gacmanka wax ma ogaadaan, waxna ma arkaan, laakiin waxaa laga wadaa siriyada laga wadaa. Sidaa darteed, walaalayaal, maalmahan maalmihii sadaqada waaye. Masaakiinta ka farxi, ciidaa soo socdo, sadaqayso. Hadduu Ilaahay ku siiyey, sadaqayso. Sadaqadana waxaa waaye xoolahaaga ma nusqaaminayso, way barakeynaysaa. Sadaqayso welicaada dadka qaraabada, dadka masaakiinta, agoomanka, dadka oraamisha, dadka u baahan sii, suu Ilaahay adina khayr kuu siiyo. Arrinta shanaad ugu muhiimsan oon ugu dambaysiiye waxaa waaye in la soomo. 9-kan maalmood oo maanta bilowday inaan soonno waaye. Soonka, walaalayaal, fadli badan uu leeyahay. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam axaadiid badan oo ku sheegay. Rasuulka sal Allahu alayh wasalam xadiid wuxuu ku yidhi, xadiid qudsi waaye, Ilaahay wuxuu yidhi: "Alsawmu lii wa ana ajzii bih." Ilaahay wuxuu yidhi: "Soonka anaa iskale oo acmaasha kala dhan yaa iskale." Ilaahay soo malahan kulli salaadii aan u tukanayna Ilaahay, sadaqadii aan u bixinayna Ilaahay, xajkii aan u bixinayna u samaynayna Ilaahay, laakiin soonka Ilaahay si gooniyo u sheegtay: "Lii wa ana ajzii bihi", anigaana ajirkiisa bixinayo yidhi. Ilaahay subxaanahu watacaala ajirkuu bixinayo, Ilaahay cadiim oo kabiir waay, ajirkuu bixinayo ka waran.
Allah kabiir waa wax kabiir uu bixina, Allah cadiim waa wax cadiim uu bixina. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiid kalena wuxuu ku leeyahay: fi ljannati baab. Jannada sideed albaabay leedahay. Hal albaab ka mida magaciisa waxaa la dhahay Arrayaan. Yaa ka galo? Dadka soonka badiya besaa ka gala. Ayaga special door for them. Albaabkaas waxaa khaas u leh, special laga dhigay dadka soonka badiya waaye. Haddaa dadkaas ka mid noqotid, aakharo albaabkaas ka galaa la dhahaa. Markay dhammaadaan albaabka waa la xiraa, dad kale waxaa la albaabyada kale kasoo gala. Special se u yihiin, soo ma jeedid? Nebi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam 9-ka maalmood wuu soomay. Dadka qaarkooda waxay leeyihiin 9-ka maalmood hal maalina laga soomay. May, nebiga wuu soomay. Intaa rabtid ka soon, sunna waaye, intaa rabtid ka soon. Haddaa wada soomi karin, maalinta Carafa ugu fadli badan, laakiin 9-ka maalmood Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xadiidaa ka sugnay can bacdi aswaaji nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga xaasaskiisa qaar ka mid ah waxaa laga wariyey: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam ku salli yasuumu tis Dilxija, wuxuu soomi jiray 9-ka Dilxij. Xadiidkana waxaa soo saaray Alimaam Abi Daawuud, Sheekh Albani saxiix ayuu ka dhigay. Idan walaalayaal, 9-ka maalmood haddaa awoodid soon, khayr Allaha ku siiye. Soonka waa acmaasha Ilaahay lagu dhowaada kan ugu fiican waaye. Abi Rasuul sal ly slam xadiid kale xataa lagu weydiiyey: maxaa sameeya acmaashii? Wuxuu yihi: soonka badi. Acmaasha Ilaahay lagu dhawaado waxaa ka mid ahee soonka, soonka badi. Idan walaalayaal, soon 9-ka maalmood haddaa awoodid. Haddaadan awoodin, 7 maalmood ka soon, 5 maalmood ka soon, 6 maalmood ka soon, 3 maalmood ka soon, intaa awoodid soon. Haddaadan awoodin, maalinta Carafayay ku dhaafin, khayr Allaha ku siiya. Walaalayaal, shantaas ayaa ugu muhiimsan, laakiin way badan yihiin. Qur-aanka in la akhristaa ka mid, waa camal saalix, soo maahan? Istikfaarta in la badiyaa ka mid waa camal saalix. Maxaa la adkaarta caadi in la badiyaa ka mid waa camal saalix. Qaraabada in la xiriiriyaa ka mid waa camal saalix. Amr bilmacruuf wanahyi can ilmunkar waa camal saalix. Khayr kasta aa samaysid waa camal saalix. Intaas ku dadaal, khayr Allaha ku siiya. Acmaasha ugu muhiimsan la samaynayo waa sheegnay. Maxaa la iska ilaaliyaa? Waxaa la iska ilaaliya hal kilmaan kugu soo kooba: wax kastoo Ilaahay xaaraantimeeyey iska ilaali. Ma rabi inaan ku dheh heesta, maxaa la filinka, xaraam, dulmiga, waxya ma rabi inaan kuu tiriyo. Waxaan kuu sheegaa hal kilmo: wax kastoo Ilaahay xaaraantimeeyey iska ilaali maalmahan 10-ka ah. Khayrkana waa la labalaabaa, dembigana waa la labalaabaa. Maalmihii ugu fadliga badnaayo khayrka la sameynaya lagu jiraaye, naftaada ka reeb xumaan inay samayso, khayr Allaha ku siiye. Maalinta Carafa goormaa waaye? Acmaasha la sameeya maxaa waaye? Maalintaas fadligeedana maxaa waaye? Xalaqo kale inoo noqonaysaa, waqtigaa naga dhammaaday. Xalaqo kale, maalintaas waa maalin uu Ilaahay jecel yahay waaye, qiimo goonina uu u sameeyey. Maalintaas fadligeeda waa inuu xalaqada soo socoto in sha Allah tacaala. Ilahay dartiisaan idin jeclahay. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ha iloobina, khayr Allah idin siiyo, inaad ka faa'iidaysataan maantay kuu tahay. Hadhow intaa ka shalay lahayd, maantay kuu tahay, ka faa'iidaysa khayrka. Markaa ka faa'iidaysat, walaalaha kalena usii gudbi. Waxaa laga yaabaa qof aan ogeen inaa u gudbiso, ka faa'iidaysto. Dembigaaga Allah ha dhaafo, dembiga waalidkaaga Allah ha dhaafo, Allah ku xifdiya adduun iyo aakharo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisaan idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.